Way diiday. Way diiday.
Way diiday. Adiga waa xasid adiga.
Waa xasdi.
Kani waa shiikhii caanka ahaa ee Sheekh Maxamed Jinne Ceejiye oo ku howlan sifaynta, baabi'inta ama burburinta shayaadiinta kuwooda yaryar, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu inoo sheegay in shayaadiinta waaweyn ay xiran yihiin bisha Ramadaan. Shiikhu wuxuu si weyn ula dagaalamayaa shayaadiinta yaryar ee dadkeenna waswaasinaya ama isku dayaya inay dhibaateeyaan. Hooyadan waxay dhibana u tahay il xaasidnimo. Weliba nin xaasid ah ayaa jeclaaday quruxda uu Rabbi ku manaystay, wuxuuna sheegay in ay diiday, sidoo kalena ay meel walba balo ka saartay. Taas ayaa keentay in uu la rido il xaasidnimo. Ninka sidaan u galaya haweenaydan daris ayay yihiin, ishiisa ayaana waxay ku jirtay muddo 3 sana. Hase yeeshee Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye oo shaqadiisu ay tahay la dagaalanka xaasidiinta iyo kuwa la shaqaysta shayaadiinta ayaa dadaal badan ku bixiyey inuu burburiyo ishan xaasidada ah ee dhibaatada u geysatay hooyadan. Dhibaatooyinka ay ishaas u geysatay haweenaydan waxaa ka mid ah madax xanuun, wadna xanuun iyo hurdalaan. Nasiib wanaag, hadda xaaladeeda waa 100%, maadaama aayadaha Qur-aanka iyo sunnada Nebiga lagu gubay isha xaasidada.
Ya. Maragaa timso dumar. Ya. Hal nin. Maxaa ku xasiday gabadha? Ya. Quruxdeeda ku xasiday.
Way diiday.
Ya.
Way diiday.
Way ku diiday. Adiga waa xasiday adiga.
Waa xasdi.
Ya.
Way diiday.
Meel kasta hee.
Walaaga iga saartay, iga diiday.
Meeqa sana ku jirtaa? Ya.
3 sano.
3 sana ku jirtaa. Xagee ka soo raacday?
Wadada gurigeed ibadeeda malaysa.
Sidee ku aragtay?
Wadada adeega doonaysa adeeg.
Ya.
Adeega doonaysa.
Soo indho shareer uma xirnayn?
Isha guriga agteeda le waa shaqo kuu xirto.
Haye.
Walaa quruxda baa ka helay.
Ya. Maasha Allah, maxaa dhihi weysay?
Awoodi baa inaa korsalaano.
Xagee xanuunsay?
Madaxa.
Kow, labo,
Hurdadana waa
saddex. Haye.
Xalada masaaxa.
Haye. Xagee ugu samaysay? Ya. Jirkeeda xagee kala xanuunsay?
Walaal bisaa ka xanuujiyay.
Iska nabadgelin xaafadda.
Waa nabadgelya wallahi.
Ya. Ugu arkay dib dambe.
Maya.
Maasha Allah, dhadhaqsooriya.
Maasha Allah.
Maasha Allah, kay dib dambe.
Maya.
Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Soo raac farta. Soo raac farta. Soo raac farta dhaqso.
Waa soo raxaa.
Moo farta. Moo farta dhaqso. Ugu arkay dib dambe. Haddaan kuga arko, haddaan kuga arko.
Wallahi markale.
Haddaan kuga arko.
Noloshii ku gubataa markale baa.
Ya. Soo istaag halkaa. Soo istaag halkaa dhaqso. Soo istaag dhaqso. Soo soco imo. Imo farta dhaqso. Imo farta.
Waa imaada wallah.
Yaa ku harayo? Uu arkay dib dambe. Isra shadak. Wacaa. Ya. Iqro. Xagee laga hay? Hay. Hay. Madax iyo wadnaha hurdayso si fiican hurdayso. Hay. Meeqa sano xanuunsanay? Ya. 3 sano. In aabalo saarto ma jirto. Maxaa u saartay?
Haddii aad ka cabanayso cudurrada ruuxiga ah, soo booqo xarunta cilaajka ee Daarutooba oo uu ka howlgalo Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye oo ah walaalka ka yar Sheekh Rusheeyare. Xaruntu waxay ku taallaa Baarwax, gaar ahaan biyo degeenka Harweydka.